Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhiggan Somaliland ka socda ee hadda ay ku xidhan yihiin, waxa weeye wiilkan Ilka Case iyo sida lasoo qorayay inanta la idhaha Nimco Darajo, iyo ku yaroo kale isagana waxa weeye beesha Garxajis ka soo jeeda oo lagu xidhay Burco isagana wiig ka hor. Bal labadaa arrimood baa doonaya inaan ka hadlo, aan yaro kala qaadqaadana. Bal waxaan doonaynaa fariin u diro nimankan meesha haysta. Ninkooda Casaladha oo gruubkooda ka mid ah ayaa waxa uu yidhi waxay ku xidhan yihiin muuqaalkan bay ku xidhan yihiin Nimco Darajo. Qaabkaad arkaysaan halkaa eega, waxa ku qoran muuqaalka lagu xidhay jilaa Ilka Case iyo Nimco Darajo. Si fiican u eega, meesha Koor Case baa ku qoran. Horta muuqaalkaasaan doonaya, muuqaalka aan doonaya inaan ka hadlaa waa muuqaalkaa. Bal muuqaalkan marka hore idin daawadsiinayayo. Bal haddiiba laleeyahay waxbaa la isku xidhay, waa annagaa sii sheer garaynanaba, annagoon idin naga waxa weye cod dheerayn ayaa sii sheer garaynayna. Marka kalena fariin baan u dirayaa dadka mucaaradka iyo muxaafidka, labadaaba fariin baan u dirayaa, iyo reer ahaanba fariin baan ugu diraya marka dambana. Waayo, bal ugu horreyn waxaynu isla daawanaynaa muuqaalka la leeyahay way ku xidhan yihiin. Bal ila daawada.
Waa bahalaha yaryar, waan aqaanaa, waa bahalaha yaryar ee aan aamusin, ee aan dirgin.
Markay cunayaan aamusin dee.
Ha, ee aan naaxin. Iyo jo aan dirgin
Ee saa u yaaca.
Yaaca imaan kale waayo laakiin.
Yeelka naanaga daayo, xusbigaaga Wadani ka war.
Idaygi Wadani. Idii Wadani kii.
Horta Wadani maxaad ku aragto ku dooran?
Wadani waxaan ku doortay waa daacad.
Bal intaa aynu ku yar celino inanta la leeyahay way xidhanta ay leedahay, bal aynu ku yar celino.
Waa bahalaha yaryar, waan aqaanaa, waa bahalaha yaryar ee aan aamusin, ee aan dirgin.
Markay cunayaan aamusin dee.
Ha, ee aan naaxin. Iyo jo aan dirgin
Ee saa u yaaca.
Yaaca imaan kale waayo laakiin.
Yeelka naanaga daayo, xusbigaaga Wadani ka war.
Idaygi Wadani. Idii Wadani kii.
Horta Wadani maxaad ku aragto ku dooran?
Wadani waxaan ku doortay waa daacad. Shay kasta oo bini'aadamka lagu raacana daacadda lagu raaca. Waa xisbi daacada, xisbi sharaf leh, bilaa qabyaalada, bilaa qoloqolo ah, waa ibni xalaal adigu waxaad ku gatay.
Bal intaa yar aynu ku celino ay leedahay, intaa aynu ku celino.
Shay kasta oo bini'aadamka lagu raacana daacadda lagu raaca. Waa xisbi daacada, xisbi sharaf leh, bilaa qabyaalada, bilaa qoloqolo ah, waa ibni xalaal adigu waxaad ku gatay. Ka wararay ayaa.
Na horta kaali, horta inaan su'aal.
Qaamuuska laga eega wallahi.
Waa iyo su'aal.
In raacaysto ibni xalaal iyo maxaad Ka waran.
Ilma xalaal ba haystee. Waa ilma xalaal haysaa.
Odigana ka waran, odigana door.
UCID waa wacan yahay. Anigu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan ku doortay dhadee.
Kol baa inta kaga ku dadka kuma dooranaysid.
Wallahi billahi tallahi kayga ka muwad keeb baa ku haya naayana.
Wadani caqliga wacane karaama wati aqarad imiro waqtigu la socdaa waa 8 subaxnimo oo madaxweyne 8 subaxnimo.
Horta kaali eeginaya su'aal, qof kastoo Wadani wuxuu qorayaa 8da subax.
Dhegeyso, marka lagu yidhi maxaad ku dooratay, bal UCID wuxuu ku jawaabay aynu eegno.
Waxaan ku doortay dhadee.
Kol baa inta kaga ku dadka kuma dooranaysid.
Wallahi billahi tallahi kayga ka muwad keeb baa ku haya naayana.
Wadani caqliga wacane karaama wati aqarad imiro waqtigu la socdaa waa 8 subaxnimo oo madaxweyne 8 subaxnimo.
Horta kaali eeginaya su'aal, qof kastoo Wadani wuxuu qorayaa 8da subaxnimo waa wadan ee waa madaxweyne. Hadduu noqon waayo miyaad dilacaysaa? Horta hadduu noqon waayo miyaad dilacaysaa? Iyo hadduu noqon waayo miyaad dilacaysaa? Annaga adiga kaali waaye, wallahi adigoo sidaa ugu meeraysanaya haddaan ku eg. Haa, anigu aan ku jiro, anigu aan ku aan sanka aan wallahi na uga fadho na dadka muwaadinimaa laga shaqaysanaya, manuqnuq baa fak baan ku leenaya kale dadka.
Waayahay, waad aragtaan hadallada, waa jiliin. Qoraalka ku qoray screenshot baa idinka qaado, waa ka halkaas soo yaala. Bal xadhiggaasaan ka hadlayaa, xadhiggaa ayaan ka hadlaya, waana kala qaadayaa. Horta yarka inanka horaan ku horeynaya labada, iyagoo ha yar dambeeya, qoladan ha yar dambeeyaan, mowqifkooda iyagoo waa cad yahe. Inankaa hore Horta ninkaasi nin yaroo dhalinyara buu ahaa. Dadka waxa uu ahaa salaadiinta iyo meelahaas ka difaaca. Mar kalena waxa uu ahaa ina yaroo Dhulbahanta dhalay. Calan kan ay sitaan ee dameerku ku sawiran yahay ayuu Burco keenay. Malaha doox yaroo meelaha ku xiga uu sawir kusoo galay, sawiryax noocaasa uu kusoo galgalay. Mee dameerku farasku ku sawiran yahay, farasku ku sawiran yahay, calanka farasku ku sawiran yahay. Adiga ma hooyadiiba u keentay, ma walaaladiiba qaar xagga Dhulbahanta ahaayeen? Wixiisa shaxdiisa waan fahmi, meel uu ka keenay waan garan waayey. Calankaasuu meesha keenay. Horta inankaas hore saasaa lagu xidhay. Haddaba bal arrin baan idiin yar sheegaya, abtiyaal, bal commentiga igu sheegay intiina caafimaadka qabtay, intiina caafimaadka qab, waxa cudurka qabaa aniga waxba igama gelin, intiina caafimaadka qabtaan idin sheegaya. Bal su-aasha aan idin weydiinayaa waxa weeye, ninka maanta idhaa Dhulbahanta hooyadiin waxaa ku sameeya ama Dhulbahanta hooyadiin anigaa wasa yidhaahda, iyo ninka yidhaa calankeeda ay ku qanacsan yihiin iyo waxaanay siisitaan ninka qaata, keeba dhow? Waxa dhow waxaanay siisitaanka qaataa dhow. Waan idin sababeynaya. Wax kastoy dadku isugu soo dhawaadaan in la sameeyaa qurux badan oo isku dhexgal bulsho lagu samayn karo. Waayo ani waxaan wadnaa waa inaynu abuurno dowladnimo, ama hayna dadka kala dilo. Xoogna cid isku qabsan mayso. Oo haddii xoog wax lagu qabsanayo, waxa weeye shalay toban Laascaanood waxaynu joognay markuu Garaad Jaaca, Garaad Ismaaciil iyo Jabuutaawiyina wateen iyo siyaasiyiintii kale. Markii ay maaragtay baashii sida cuslaatay, dee xaggaa Baydhana waa kuwii naga soo saaray. Weligeedna sidaasay nooga maqnaan doontaa. Haddii aynu 200,000 oo ciidana tababarano, Laascaanood ma qabsan karno. Inta uu Dhulbahante garaad 13-ka garaad weliba ay maqan yihiin, waa beeninka kudha waa la qabsanaya. Waynanu u wada joogi doonaa, waynanu u wada joogi doonaa. Marka horta labada aniga kaasaaba ila dhow. Hase ahaatee waxa uu galay maaha dembi la qarin karo, maaha dembi la qarin karo. Laakiin labada xadhigiisa waxa horeeya ka Dhulbahanta caayaya ee reeraha Somaliland dhexdeeda degan caaya ka horeeya qaladkiisa. Kaasaana qalad weyn, waana khalad inuu isagoo kii Dhulbahanta caayay dibadda jooga inkii Dhulbahanta ammaanay iyo waxooda ku qanacsaneen siisitay in la xidho, waa qalad caddaana. Horta taa intaasaan ka odhanaya. Qoladaa timi, qolada xadhigooda waxa u muuqdaa in dimuqraadiyaddii Somalilandba meel lagaga dhacay. Qof yidhi xisbiga Wadani baan taageersanahay in la xidho, dee adeerayaalo, waa waxaynaa hore u arkin. Waxaynu ogeynaan halkan idinku soo gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiiboole, nin baa Boorama lagu xidhay xisbiga Wadani taageera. Waxaan halkan idinku soo gudbiyey iyadoo dhugmati ahaana channelka meel kale soo gelin doona iyadana hadda doonee. Waxaan iyadana idiin soo gudbiyey dumar masaakiina oo magaalada Gibiley maaragtay shaar dowladeed loo sheegtay, iyagoo la xisbiga Wadani isbedel doon baan taageersanahay. Maanta ma waxaynu arkaynaa magaaladii Burco oo xisbigii Wadani dhalinyartii taageeraysa laleeyahay waa la xidhxidhayaa oo la xidhxidhayba. Dee run ahaantii waddadii dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha waynu ka baydhanay. Waxaa idiin sheegayaa, waxay samaynayaan waddo magacdila oo dadkii ictisaam iyo waxaa la garanayn bay ku sheegayaan. Waxay samaynayaan Soomaali weyn oo been bay samaynayaan iyo fideoyo jarjarayaan, oo waa kuwa baraha bulshada. Aniga odhan maayo waa kuwa xidhay, laakiin kuwa baraha bulshada sheegaya, wejiga baraha bulshada iyo la dagaalanka isbedel doonka sheegaya. Waxay samaynayaan cayada dadka cuqaasha ah ee salaadiinta, weliba beesha Garxajisa. Waxay samaynayaan inay waxa weeye xataa cadowgii marka uu hadlo inay hadalladoodii soo qaataan oo ay ku dabaqaan. Waxaan nasabadda ka baxsan, diinta Islaamka ka baxsan, sheekh saxaaqiyadda ka baxsan, walaalnimadii iyo gobonimadaba ka baxsan ayaa hadda wadaa nimankani. Niya waxaa leeyahay inantan iyo inanka Jilaayilka Casi iska soo daaya, faraha ka soo qaada adeero. Anigu ogolaan maayo qof isbedel doona inaa xidhaan, wixiina kaloo dhan sameeya kuma haysto, laakiin qof isbedel doona oo xisbiga Wadani taageersan inaa xidhaan wala iyo bileyo tole lagama yaabo. Ii sheeg inaan ka aamuso. Labada shaqsiba xisbiga Wadani bay taageersan yihiin adeero. Jiraa Ilka Case iyo Nimco Darajo labaduba xisbiga Wadani bay taageersan yihiin, waana dhalinyarta waleysa xisbiga Wadani. Faraha ka soo qaada ninka Jiraa Ilka Case la horaan uu dembiyu galay, bar YouTube ku jirtaa, oo inuu Dhulbahanta caaya waa dembi.
Uu yidhaa hooyadii Dhulbahantu anigaa wasa, intaasuu odhan jiray. Caadi intuu sufro hooyadii Dhulbahantu fitada weynka wasa buu odhan jiray. Oo waa nin weyn oo waxyaalo looga roonyo akhriyi jiray. Taasaa dembi ahayd. Laakiin haddii aad markii ku xidhi weydeen, imikana imika waxaa ku haysataan waxa weeye waa saxda, waddada saxda uu kusoo dhacay ayaa ku haysataan, iyo dadkii uu caayu iska daayey. Waxaa leeyahay iska soo daaya labadaa shaksi ee hadda sida halkaa caddayntu ay ku muuqato aad eryadaa ku xidheen. Waa dembi aad gasheen, idinkaa dembiilayaala. Haddii aad dembiilayaal tahay, idinkaa dembiilayaal waaweyna. Iska soo daayaan leeyahay dhalinyartaa, waxaa ku xidhan waa la arkaaye.